Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya Baarliin Maxamuud Biin oo ah qof aqoon-yahanada ayaa isu soo sharaxday kursiga baarlamaan oo ay sumadiisu tahay Hob 097 oo ay ku matali doonto beesha Yaxar oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, kaasoo 20kii sannadood ee lasoo dhaafay ay ku fadhisay Khadiijo Maxamed Diiriye. Xaflad ballaaran oo ay musharaxnimadeeda xildhibaan ku shaacinaysay Baarliin Maxamuud Biin ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqan, waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo dadkii ka soo qayb galay munaasabadaas shaacinta ay taageero u muujiyeen musharaxad Baarliin. Qaar ka mid ah dhaqankii, aqoon-yahanadii, haweenkii, dhalinyaradii iyo waxgaradkii ka hadlay munaasabadda shaacinta musharaxnimada xildhibaan Baarliin Maxamuud ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay isbeddel, kursigaasina aysan cid gaara lahayn, loona baahan yahay in laga dhigo tartan furan una soo baxo qofkii uu nasiibka u xambaaro.
Kusoo dhoweynayaa musharaxadda Baarliin Maxamuud Biin. Aad iyo aad 100% ayaan soo dhoweynayaa.
Waxaan aad aad iyo aad uga mahad celinaynaa murashaxadda Marwo Baarliin Maxamuud Biin. Waan ku taageersannahay, waana ku ayidsannahay. Waxaan weligayna raadinaynay inaan helno dad aan taageerno oo na taageera.
Gabadhayna Baarliin Maxamuud Biin, Baarliin haddou Alla kuu roon yahay, Baarliin magaalada nuskeeda waa wada yaqaanin aabbaheed, naag taariikhiya waaye. Marka qof taariikhiya aniga maaragtay gabadha qof allaalo maaragtay loo sheego oo la canfitaareeyey, waxaa la wada yidhi Maxamuud Biin ah, Maxamuud Biin maa dhalee laysla wada yidhi. Marka aabbaha taariikhdiisa ayaad ku meelmaraysaa hooyo, aad iyo aadaan kuu soo dhawaynaynaa, garabkaagaan taagannahay.
Way dhammaataa umalaynaa waqtigii. Anigoo 20 sanaa meeshaan ku haystay af Soomaaligeyga. Maanta waxaynu haysanaa dowladda la xisaabtanka ee cid kasta la xisaabtanka.
Baarliin ha la qaado, Baarliin ha loo dadaalo, tolkeeda meel walbay degaan, tiniya muxuu ahayto adduunkoo dhan aa laga yaqaanaa.
Waxaan idinka rabnaa maantay kursigaas waa gabadhaas waa tartamaysaa, tolkeedaa tiin inaad kursiga siisiin, ma garat? Annaga qof ma ofeendaray hayno. Xilku waa meerto, xilku waa meerto, xilku waa meerto, qof iskale ma jirto. Qoftiisa siida keligeedna iimaanka Allah geliyo. Waxaan rabnaa Baarliin Maxamuud Maxamed Raage maanta kursiga in la siiyo. Waxaan u sheegaynaa guud laawow, gabadh waana tartamaysaa, waana doctoreesa laureati oo PhD, sii kursiga tolkeedna wax ugu qaban, Soomaalina wax ugu qabato.
Gabar qaali nagu ah Baarliin Maxamed Biin ay maanta noo tahay musharax ay noo tahay oon u soo dhaweynayna kal iyo laab. Aniga waxaan ahay guddoomiyaha midooda musharaxiinta gabdhaha Soomaaliyeed. Baarliin waxay ka tirsan tahay gabdhaheenay ka tirsan tahay musharaxiinta ah. Insha Allah biidni illah kariim waxaana rajaynaynaa guul inay dusha ka soo huwato, ma ahan helid maaha, dusha ka huwato insha Allah biidni illah kariim wayna helaysaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa iyadoo kaleeto gabdhaha dhalinyarada ah, gabdhaha wax bartay inay noo soo wada baxaan ayaan Ilaah ka baryaynaa.
Waxaan rabaa, waxaan filayay aniga inaad ciddaynaan gabadhayna ee ka soo jeedo inaan idinka xignaan moodnaa, horta waa idinka jecelnahay. Waxaan filayay maanta inaad la soo istaagtaan saxankii dahabka ah ee Baarliina lagu wadaa sanadkan.
Reer Raaga Biin madaxuu ii saaran yahay, marnaba kama moodi karo. Baarliin, muraadkaaga gaar, Rabbiga macbuuda midigtaada ha soo geliyo. Intaasaan ku koobayaa.
Gabagabada munaasabadda waxaa ka hadashay musharax xildhibaan Baarliin Maxamuud Biin.
Maanta waxaan hortiina u soo istaagay anigoo dhexda uga jira tolkayga, odayaal, dhalinyaro iyo haweenka beeshayda iyo dad badan oo dhib la'aan i dhalay. Guud ahaan Soomaali weyn, in aan shaaciyo inaan u tartamayo kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 097. Anigoo kalsooni buuxda ka haysta beeshayda ayaan waxaan hortiina ka caddeynayaa in haddaan guuleysto xilkan oo Allah idmo in aan u shaqeyn doono dalkayga iyo dadkaygaba si daacad ah.
Oo karti iyo hufnaan leh. Ma noqon doono ka daroo dibi dhal inaan weylo dhala maahee.
Khadiijo Maxamed Diiriye oo 20kii sannadood ee lasoo dhaafay tan iyo Carta ku fadhisay kursigan ayaa lagu xusuustaa hadal ay sannad ka hor tiri, kaasoo sidan u micnaysnaa: "Beesha Yaxar kursigeeda ayaan ku fadhiyaa inta xusulkayga xabaasha ka sarreeya, ama ergaha soo doorato ama ugaasa soo qoro, waa lay soo hormariyey," ayay wasiiraddu tiri. Hadalkaas oo loo fasiran karo in aan cidna isku dayi karin kursigeeda. Balse musharaxad Baarliin Maxamuud Biin ayaa hadda u muuqato mid taageero ka helaysa beesheeda, maadaama ay doorashada sanadkan aada u quudaraynayaan beesheeda.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.